Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Tel Aviv baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland jaamacaday iyo iskuulba dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil.
Waa muwaadin reer Somaliland ah oo ku
Daawadayaal, waxaad daawanayseen ninkan odayga ah, waa nin reer Somaliland ah. Dabcan wuxuu joogaa waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu ka hadlahayay dagaalka ka socda Bari Dhexe. Su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaasi waxay ka hadlaysay oo tahay dhegaysanayseen. Dabcan ninkani waa nin reer Israa'iil ah oo Soomaali ah. Waxa uu aad iyo aad ugu tirtirsinaya bulshada reer Somaliland, hadday yihiin ardada dugsiga hoose, kuwa dhexe iyo kuwa saraba iyo kuwa jaamacadaha iyo militariga Somalilandba, in ay dhiig ku deeqaan, uguna deeqaan. Sheekada dhegeysanayseen waa gartay. Waxaad maqlayseen oo kale oo baraha bulshada yaalla ictiraafkii ka dambe inay xadhigga goosatay oy mareegtii marka hore ay ku jireen ee cabsi lahayd ay ka baxeen, oy leeyihiin naxnu shacbullaahi almukhtaar alisraa'iili leeyihiin. Sidaa darteed dadkan jidhka ay leeyihiin iyo maqaarka waa maqaar Soomaaliyeed, matoorka iyo maskaxda saarana waa nimankaas, waa niman la og yahay. 500 oo sano mise 300 oo sano mise 250 sano ama boqol iyo wax ayaa la sheegay oo miisaanka garaadka la soo saaray. Oday Soomaaliyeed baa soo saaray, hogaamiye Soomaaliyeed baa soo saaray, geesi Soomaaliyeed baa soo saaray, halyey Soomaali baa soo saaray. Wuxuu ku yidhi ina walanwal wiilkuu dhalo, wiilkuu sii dhalo, nimankaasi weheshan doonaa. Way cadda, waadix ka wuduuxi shamsi, yacrif kula shaksin, yacrif kula cabqariyin ana haaulaa'i hum. Maxaa yeelay Qur'aanka waxaa ku cad oo ku qoran ninba ninkuu yahay inuu raaci doono. Haddii aakhir la tagana nimankaasuu raaci. Horta kelimadan kelimad fudud ma aha, mid sahlan oo layska dhahayo ma aha mid, sababtoo ah qofku hadduu yahay si kastaba ha ahaado, laakiin ereygu ku kacay ninkaasi qof kasta oo magaca Muslim wata wuu garanayaa mug iyo miisaanka ay leedahay ereygaasi. Suubanuhuna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, nin baa odhaah buu dhahayaa, afkiisay ka soo boodaysaa, markaasuu 70 70 khariifan ama 70 sano, 70 dayr, 70 dhacdo ayuu hoos u sii conayaa wey, asfala saafiliin. Ilan darajooyin waxaa la ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyiin. Dadka wan wanaagsan meel baa la geeyaa, ciliyiin la yidhaha, meesha la yidhaha asfala saafiliin baa la geeyaa. Marka ninkan odhaahda uu caddaystay waa ku saxan inuu dhaho, sababtoo ah qof kasta laba saddex firaash soo go ama isbuunyo ah ama baasha dustbin loo yaqaano sabuuradaha lagu tirtiro, mid hadda bi marka midna biyo geli, midna saliid geli, midna caano geli, mid kasta majuuji ama tuuji waxaa kasoo dhiiqaya waxa uu cabay.
Ninkaa wuxuu cabbay afkaartaasoo cabbay. Kulama murmur, ma kula murmi kartid markaas, kulama murmi kartid, kulama doodi kartid. His belief, wuu rumaysan yahay, wuu ictiqaadsan yahay, yactaqidu hada alkalima, odhaahdaas wuu ictiqaadsan yahay. Anigoona macnaha u turaya YouTube-ka ama channelka u turaya, waxaan leeyahay arrintaasi waxaa u biigeliyey, waxaa ka digay Cabdimaalik Coldoon ayaa ka digay oo sheegay inay nimankaa meel u socdaan. Waad arkayseen kacdoonkii socday ee ictiraafkii, waxyaabihii dhacayay, odayaal 70 jiro ah ayuu yidhi: "Nactarif wa nactaqid wa nuxib," buu yidhi. Luqadda Soomaaliga ku leeyahay ninka odayga ahaa oo nasiya calankooda wadaad nacas buu yidhi, ma xasuustaa? Waxayna ku hadaaqayaan kulli jiilka oo dhan, waxay ku hadaaqayaan odhaahdaas ku hadaaqayaan. Mid sahlan marka ma aha, mid meel fog taabanaysa weeyaan. Reer Somaliland sooma arrintaasi tagtay, xarkahay goosatay, cidna markaas dhiiggaanu ku deeqaynaa wey. Yaan ugu deeqaynaa? Waa la garanayaa cidda lagu deeqayo. Ninkaasi ma miisaanka sharciga wuu saaran yahaye, ma kusii takhaantikhinaa mise halkaasaan kaga ekaynaa? Commenti nagula wadaag, daawade. Maanta inuu odhaahdaasi intay afkiis ka soo baxdo shacabka reer Somaliland da'yarta oo dhan uu maarata uu kula hadlo, hiya albaciid is very far, that's what odhaahdaas way fog tahay, waa mid badaha guntooda tegaysa. Haddaad moodayso in sidaasi nimankaasi ay sida ay wax ku sameeyaan, way fog tahay, way kaa fog tahay, afkaada way ka soo baxday oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo tagtana, inkastoo dadka halkaa jooga waqooyi badankoodu dad fiican ay yihiin, dad fiican ay yihiin oo wanaagsan, weliba culamo waaweyn ayaa joogta. Sheekh Mustafa Cali ayaa jooga, waxaa jooga Sheekh Dirir baa jooga, hebel hebel ma dhihi kareed, culamo weyn baa joogta. Weliba burburka Soomaaliya way ka faa'iideen reer Somaliland. Marka hore gaalay ahaayeen, marka hore gaale ayay ahaayeen in badan. Haa, markuu sayidka ka soo degay yaa wiilal buu istaajiyey baa la yidhi. War maxaa lagu dhihi jiray? Cali baa haddana maxaa lagu dhahaa? John. War maxaa lagu dhahaa? Johnny Harry. Waxa noocaas oo kuu sayidka dhagaxa ku tuuray ilaa maanta intaasan awoodaa wey. Haye, maxaa la fahmay markaas? Way soo socotay, kaanat tataxajar, way soo wareysay, way soo dilaandiloonaysa, maantana meeshii la rabay ayay gaadhay. Haddii inagu hadda aanu dhibanno, inkastoon khayr badan aan rajaynayo oo dad ducaad dalka ay ka soo baxeen, xaqa wuu burburi, isheeg, baatilka wuu burburi, xaqana wuu korayaa. Reer Somaliland markaa da'yar aad wax baratay oo weliba diinta, specifically diinta aad u yaqaanaa ayaa jirta, xufaad baa jirta, axaadiista aad loo yaqaanaa, Nabi Maxamed baa aad looga cabay meeshaas Somaliland. Laakiin dadka waaweyn ee madaxda intooda badan waa nala xasuuqayda ku haya, waa dadka usii gurguranaya. Oo arka xildhibaan Shaat aakhara yeelkeed buu yiri, jannada yeelkeed buu yiri. Maalin wuxuu yiri: "War waan gafay," buu leeyahay. War xilligaad gaf kartaa jirta, ma gafi kartaa? Maxaa tahay? Because oday ayaa tahay, 70 jir ayaa tahay, nin maskaxla ayaa tahay, ma tihid qof dhalinyaro ah. Intuu iska saasaa fidiyey dulli Ilaahay kuu bad, Ilaah waa baday, maanta waad keenay buu yiri. 15 booyad, booyadaha waxaan bixiyey buu yiri, hooyada midba shan baa u talagalay, aabbahay baa u talagalay, aniga shan baa u talagalay. Inkastoo toobadu ay furanta, laakiin naagtii waxaa laga sheegay, maxaa layga waanan bay tiri, Waxaa la yidhi ii fadhi, macnaha waa lay fadhiya, dhasa dhasa waa lay fadhiyaa, naagta la waadinayo la waaninayo. Dadka reer Somaliland, odayaasha fiiriyente, qaabka oo dhan waxaad garanaysaa inay meel fog ay ku faro xidhan yihiin, waad garanaysaa. Afahantay sooma? Hawl adag wey ninkan wuxuu ka hadlay. Meel ciyaara ma aha, mid la dhegaysan kara ma aha, mid fog weeyaan.